Halkan waxaanu ku furaynaa gurigan, waa guriga weeye Muuse Ismaaciil Galbeed wey. Aniguna boqorkii waxaan ahay Muuse Ismaaciil Galbeed baan ahay. Waxaannu taageersannahay xusbiga Kulmiyaannu taageersannahay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gurigii Muuse Ismaaciil Galbeed oo xusbiga Kulmiye waa kan. Waxaannu leenahay hana lagala wareego.
Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed waxaan ku soo dhoweynayaa gurigii Muuse Ismaaciil Galbeed ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay ku soo dhowow wasiir gurigii Muuse Ismaaciil Galbeed.
Waxaan leenahay ku soo dhowow, halkani waa gurigii Muuse Ismaaciil Galbeed ee gobolka Togdheer ee xusbiga Kulmiye. Ku soo dhowow wasiir.
Wasiir iyo dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynayaa gurigii Muuse Ismaaciil Galbeed oo aannu ugu tala galnay in halkan lagala hawlgalo oo laga taageero xisbiga Kulmiye. Reerkuna waa Kulmiye, reerkuna waa Kulmiye. Arrintaasna waxa weeye arrin aanu soo raacsannahay. Wixii Ilaahay inooga calfana waa haysannaa inteeda. Waxaananu leenahay waxaannu nahay Kulmiye, waxaannu nahay Kulmiye, Kulmiye ha noolaado.
Anigoo ugu horreeya xubnihii xisbiga ee halkan marayey hadalka ugu horreeyey, waxaan salaamayaa marka ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo madaxdan kale ee xisbiga iyo xukuumaddaba ka socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo u hambalyaynayaa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin kun jeer Muuse Ismaaciil Galbeed oo aynu maanta xadhigga ka jarayno gurigoodii Muuse Jaamaca u dhowaa. Waxaan idin leeyahay aad ba u mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Gurigii xisbigu wuu la wareegayaa, waa wada shaqaynaynaa. Waxaynu u soconnaa doorasho, waxaynu dooranaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waxaynu isku ognahay inaynu ilaalinno wax allaale iyo wixii amniga ka wada shaqayno, wixii anshaxa ka wada shaqayno, wixii allaaliyo wixii wada shaqayna ee xisbiga iyo ummadda taageersanna aynu mid ka ahaanno.
Soo dhawaynayaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Wasiiraad baan kuu salaamayaa. Midda labaad, Muuse Ismaaciil Galbeed waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee sharafta iyo karaamada ku jirto ee xafiiskiinna maanta xadhigga loogaga jarayo. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Musharaxeennu waa Muuse Biixi Cabdi, xusbigeennuna waa Kulmiye. Guul iyo gobonnimo.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiir Siciid Sulub oo ah xubinta ugu weyn ee marka loo eego faamiliga loo daba istaago, guryahana ka qayba in maanta halkan nagala soo qayb galo. Waxaa kaloo aad u salaamaya wasiir ku-xigeenka Faysal. Waxaa kaloo aan salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar iyo dhammaan madaxda kale ee uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Xiise. Waxaan leeyahay bulsho weynta ka soo qayb gashay aad baa u mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay sida quruxda badan leh ee aa u soo qayb gasheen. Ballanteennu waa laba midun: waa inaynu codka u codayno xisbiga Kulmiye iyo codkeenna labaad oo ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kolley ujeedkeennu wuxuu u socdaa waa intaasun, labadaa cod, codkeenna koowaad xisbiga Kulmiye ee musharaxa ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa wasiirkeenna qaaliga ah, wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, xubnaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco Maxamuud Fadalle, oo isaguna nin aad iyo aad u dadaal badan, xisbigana xoog ula shaqeeya ah, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aynu guriga kaga jarayno xafiiska xisbiga Kulmiye ee Muuse Ismaaciil Galbeed ay nagu wareejinayaan maanta xadhigga uga jarayno ayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si mugliya miisaan leh ugu mahadnaqayaa Muuse Ismaaciil Galbeed gurigan ay u fureen ama xafiiskan ay u fureen xisbiga Kulmiye ee ah xafiiska qalabaysan ee dhammaystiran oo maanta aannu kala wareegayno haddaannu nahay maamulkii gobolka xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu dhallinyaro iyo waayeel iyo cuqaal iyo codkar iyo madax iyo minjaba idinku salaamaynaa oo aannu idinku mahadnaqaynaa.
Haddii aannu nahay maamulka xisbiga Kulmiye ama mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Wasiir Siciid Sulub waynu wada garanaynaa. Waa wasiir waxqabada, waa wasiir horumarka ka shaqeeya, waa wasiir midnimada qaranka ka shaqeeya iyo iskuduubnida, waa wasiir aynaan soo koobi karaynin shaqada uu qaranka u hayo ee wanaagsan, ee horumarka leh, ee midnimada leh, ee nabadaynta leh, ee dhan walba leh. Wasiir, aad iyo aad baad qaali noogu tahay, aad iyo aadna waannu kuu salaamaynaa, salaan gaara ayaad naga mudan tahay, aad iyo aad baad agtayda qiimo ugu leedahay. Intaa markan dhaafo, dee dalkeennu wuxuu qaaday waddada dimuqraadiga ah. Tanina waxay caddaynaysaa inaan dalkeennu reer reer iyo xidhmo xidhmo kale ahayne, xisbiyey axsaab aynu nahay. Reer meel ku calaamadsanina aanu jirin, reer meel gaara ku jira, xisbi gaara ku jiraana aanu jirin. Ishtiraaki aynu nahay, axsaabta aynu wadaagayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed ee hawshaa qiimaha iyo qaayaa leh, ee taageerada leh, ee muggiya miisaanka leh ay la garab taagantihiin xisbiga Kulmiye, ee codkiinna u huraysaan, ee cudud iyo ciidan iyo cududba aad la garab taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ee waxaa jirto beryahan dambe inugu soo noqnoqonayey xafiisyada xisbiga Kulmiye, siiba kuwa ku yaalla galbeedka magaalada Burco, in bartilmaameed laga dhigtay oo xisbiga Waddani mas-uuliyiin iyo madax iyo minjaba ay weerar ku hayaan. Arrintaasi arrin san maaha, waa arrin wax inaga xumaynaya, waa arrin aad iyo aad wax inooga xumaynaysa. Reer Burco ahaan waxaannu leennahay, war mas-uuliyiinta gobolka Togdheere Waddani aan ugu baaqaynaa, ha la joojiya arrintaa oo ha laga daayo dadka. Nabad baynu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay, qarannimaynu u baahannahay, dawladnimaynu u baahannahay inaynu dhisno, dimuqraadiyadeennuna ay noqoto mid taabaqaada oo qaangaadha inay noqotaa baynu u baahannahay oo aan qabiil ku minaysnayn. Haddaannu mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga, waa ka argoosan karnaa, waana wax diinteennu maxay ahaydee bannaysay. Factaduu calayhi bimisli ma ctadaa calaykum, fain caaqabtum facuuqibuu bimisli maa caaqabtum, jasaa'u sayi'atin sayi'atun mislaha. Waxaasoo aayadu waxay noo oggol yihiin qofku hadduu kugu xadgudbo in la eg adna inaad ku xadgudubtid, laakiin annagu yeeli mayno. Waxaannu qaadanaynaa faman cafaa wa aslaxa fa ajrahu cala Allah baannu qaadanaynaa, ka argoosan mayno. Annagu xukuumaddii baannu nahay, xisbi xaakimkii baannu nahay, dadka wanaagga iyo midnimada ayaannu furaynaa. Laakiin waxaannu leenahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, hadday heer qaran yihiin iyo hadday yihiin heer gobol iyo hadday yihiin heer degmo, fawdada dalka ha laga daayo. Maalintii dhoweedii Cirre la soo dhowaynayey waxaa dhacday in askari askartii booliska magaalada Burco ka mida gaadhi la jiirsiiyey, qaar ka mida in xabbad lagu qabtay. Dadka waxaa samaynayey may ahayn dad askara maahay xabadaha sitay, waxay ahaayeen dad shacaba bay ahaayeen. War haddaad dee doonaysaan dawladdan iyo dalkan inaa xukuntaan, reer Waddanow, dee fawdada ka daaya baannu leennahay. Waa kuwa maanta jeexjeexaya calaamadda xisbiga Kulmiye, xafiisyadeedii weeraraya. Waar dawladnimo maaha baannu leennahay, ma aha xisbinimo, maaha nabadda in wax la yeelo, maaha wada shaqayn wanaagsan in lala yeesho weeye. Waxaa ka mid ah ina fawdada ay ku kacaan dadka xisbiga Kulmiye mas-uuliyiinta ka ahi inay maanta ku sheegaan musharaxa xisbiga Waddani madaxweyne soo dhowow iyo madaxweynaad tahay. Waa khalad weeye, sharcan waa caqlan. Arrintaasi waa arrin ka soo hor jeeda dastuurkeenna in lagu sheego nin musharaxa, in lagu sheego nin musharaxa madaxweyne lagu sheego, waa arrin sharcan waa caqlan ka soo hor jeeda dastuurkeenna, dawladnimadana ka soo hor jeeda. In baawar kale la samaysto, in wax kale la samaysta inama dhaqayso. Haddaad doonaysaan dalka waa loo tartamayaa, miidaan waasac baannu leennahay, laakiin dariiqa sharciga ha la ilaaliyo, isku midnimada ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Taasaannu annaguna ku dhaqmaynaa, idinkuna ku dhaqma. Haddaad naga heshaan kadinkaasaannu ka baxaynaa, haddaannu idinka helana kadinkaasaa ka bixi doontaan. Aad iyo aad waxa u mahadsan reerkaa ama qabiilkaa, aad iyo aad waxa u mahadsan Muuse Ismaaciil Galbeed ee maanta aanu xafiiskii aanu kala wareegnay, ee sidaa quruxda badan u soo shiray, ee sidaa quruxda badan u soo shamiray, ee cududooda muujiyey.
Waxaan si gaara uga mahad celinayaa qoyska Muuse Ismaaciil Galbeed oo furay xafiiskan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhowr wasiir bayna sugaya, kolley khudbadaha iyagaynu u dhaafayaa. Maanta waxaan soo dhoweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Faysal Maxamuud Farafdi.
Wasiirkeenna qaaliga ah, Wasiir Siciid Sulub, oo hoggaamiyaha wafdida xukuumaddana ah, guddoomiyaha gobolka Kulmiye ee Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda kale ee sharafta leh halkan joogta, haweenka, odayaasha, dhallinyarada, inta halkan isugu timiba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Salaantaa ka bacdi waxaan leeyahay aqalkan maanta ay fureen qolada Muuse Ismaaciil ee Galbeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay haween iyo rag iyo dhallinyaraba intii ka soo qayb qaadatayba waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Qodobka kale ee aan ku darayaa waxa weeye quruxda dalkeennaa ku jirta saddexda xusbi ee tartamaya inay meel walba xafiis ka furtaan. Walaaltinimadeennaa ku jirta, wax wadaqabadkeennaa ku jirta, nolosheennaa ku jirta, inaynu kala qoqobnaanno iyo inaynu noqonno dad walaala ah oo qaran oo wax wada dhisa. Xafiisyadaa la furayaa ka mid ah. Haddii carqaladaasi ay timaaddo, midnimadeennaa dhimanaysa, quruxdeennaa dhimanaysa, qarankeenna quruxdiisa uu adduunyada ka metelayaabaa imid. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan leeyahay idinkoo dhammaantiinba mahadsan, dhammaanteenba aynu wada ilaalinno midnimada qarankeenna iyo iskuduubnideenna iyo walaaltinimadeenna. Intaas dhammaantiinba waa mahadsantiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirkeenna qaaligaa Siciid Sulub baan ku soo dhowaynayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha aan ka tirsanahay ee beeshaydii ah ee aan isleeyahay codka ugu fiican baa aad ka helaysaa, ee uliya diirkeednahay, ee halkan maanta gurigan quruxda badan ku gogashay, ee u furtay xisbiga Kulmiye, ee guddoomiyihii xisbiga Kulmiyena hadduunuun kala wareegay, ayaan aad ugu mahadnaqayaa wiil iyo gabadhba. Waxaan leeyahay noolaada. Intaa ka bacdi wixii hadale munaasabaddu lahayd waa la yidhi. Wuxuun baan sii akidayaa, Somaliland waxay qaadatay dimuqraadiyad iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaa loo qaatay nin walba ra'yigiisa ama garashadiisa halkuu is yidhaahdo halkanay ka dhowdahay dawladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo ictiraafkeennii iyo horumarkeennii inuu ku biiro, in qoqobnaantii iyo qabiilkii lagaga baxo, in la isdhex galo, in la midoobo. Marka waxaynu rajaynaynaa oo aynu ku hawlgelaynaa inay doorasho xor oo xalaal inoo dhacdo. Nin walba tabtiisuu isticmaalayaa doorashada, nin walba dadka siduu u qancinaya isagaa yaqaan. Waxa weeyaan xisbiga Waddani maalin dhoweyd shir buu ku qabtay Ceel Afweyn, go'aanoo asagu leeyahay baa looga soo saaray. Kama xumin haddii wax lagu tarayo, hadday dhab tahay. Go'aankaa waxaynu eegaynaa dee waxay ku faa'iidaan. Waxaa la yidhi dagaal waa gelin dambe, tabahay ka mid tahay. Annaka laftayaduna ma tablihin haddaannu Kulmiyo nahay, wuxuunba annakana naloogu dhawaaqi. Waxaan leeyahay guryahan halkan laga furay iyo dhawaaqaasu way isu dhigmaan, waxay isugu dhigmaan waa isdhexgal. Qoladaa barigu hadday tidhi maalinkan maanta ah waa dooranaynaa xisbiga Waddani iyo Cirro, waxaannu leenahay waa wixii ka muuqda, kamana xumin. Annakuna waxaannu leenahay waa dooranaynaa Muuse Biixi iyo Kulmiye. Soo sidaa maaha? Markaa taasi waa dawadii Somaliland, isweydaaradka iyo isdhexgalku waa caafimaad qab. Qolada Waddani waxaan leeyahay waxbaa soo egna guryahan badan aan halka ku furayne, intaa Ceelaf Weyn idinku fillaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.